Anoo yar uu maxay uu la guursaday. Bas markuu la guursaday, islaantuu la guursaday horta islaan xunay ahayd. Markuu la guursaday hooyaday marka xoogoo goosi waxyaalahaas laga hayay isku dardarsantay, marka maskaxda isku dardarsantay, maadaama uu la guursaday haddana maseer iyo wixii aa iskugu darsamay. Marka hooyaday sidii ay maskaxda isku dhufatay, wax yar markay joogto waxaa la dhahay way dhimatay.
Hooyada.
Bas marna silic iyo aan ku jiro oo rafaadsanahay waa la joogay, saa oo la joogay wax qaba ay dhihi. Marka anaa hadda ciyaalan waxba ma kala ogi mugta, ciyaalan ahay. Wax qaba ay dhihi, waxan baa si iga noqon adi, wax hadday si iga noqdaan adi waxay qaadani geed weyn baa qaadani ayada. Marka wax yariis aan waxba ahayn hadday aragto kaw bay iga siin. Haa, almuhiim walaashii waa ani, walaashii iga maqan, halkaas unbaa ila dhalashay, halkaas unbaa adduunka ila joogto. Hadda xataa inay dhimatay inay noosha xataa ma kala sheegi karin, meel kuma sheegi karin. Hadda de Nairobi ila joogta iga hormaata xataa ma kasaay wejigeeda.
Aha, reer abtidaa ma taqaanaa?
Ree abtigay weligay ma arkin.
Adi?
Haa, ma arkin hal qof oo abtigay hataa hadaaba ilaa ree abtigay wax iga ka socda hadaa arki lahaa gabadhaasna inaa heli lahaa aaminsanahay.
Waa weydiin lahayd.
Waa weydiin lahaa. Ree abtigay meel lagu hagaagaa ma lahan.
Hadda waxaad dareemaysaa walaal la'aan iyo hooyo
walaal la'aan, hooyo la'aan, abti la'aan, cidlo, stress, sokorta xataa waxay ugu rido waa waxaas.
abti la'aan, Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa mar kale. Saa ujeedin waxay la fadhido gabar Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayadaa codsatay. Waa isla arkaynaa waxay barnaamijkan u codsatay iyo waxay rabto inay nala wadaagto. Ka hor intaan bilaaban laakiin weli hadduu channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aad aa umahadsan tahay. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa ka bilow iyo barnaamijka maanta, yani adaa dalbaday. Marka sidaa wax u rabtidna dadka la wadaag, laakiin magacaa ka bilow marka hore.
Magaceygana Sadexa waaye. Gabar walaashayga maqan aan kala dhun anagoo yar, anoo yar.
Waa garta.
Marka intaan gabadha sheegin waxaan rabaa wax yar wax nolosheeda aan soo maray inaan ka sheekeeyo. Ana horta hooyaday anoo yaray dhimatay. Hooyaday anoo yar markay dhimatay, hooyo markay dhimatana dee nolosha cariiri waay. Marka aabbe markii hooyada ay dhimatay kadib kabacdi, marka hore horta iyadoo nool uu hooyaday uu guursaday, aabbe uu guursaday naag kaleeto.
Okay, asoo yani hooyadaas qabaa?
Hooyaday ay isqabaan. Anigana markaas dee waa ama waan yaraaba, adig waa umulun baa ahaan iska dheh. Hooyaday anoo yar uu maxayday uu la guursaday. Bas markuu la guursaday, islaantuu la guursaday horta islaan xunay ahayd, ma garatay? Markuu la guursaday hooyaday marka xoogoo goosi waxyaalahaas laga hayay isku dardarsantay, marka maskaxda isku dardarsantay.
Gooska laga hay dartiis.
Yaa, isku dardarsantay oo isku dhex yaacday, maadaama uu la guursaday haddana maseer iyo wixii aa iskugu darsamay.
Waa garta.
Marka hooyaday sidii ay maskaxda isku dhufatay, alafu maskaxdeeda caadi ma ahayn. Qof quman maysan ahayn.
Qof waa shacamalay noqotay.
Qof waa shacamalay noqotay. Marka islaantii marka hooyaday oo nool, islaantii marka maadaama hooyaday qof maskaxda ka fiyow aysan ahayn, marka islaanta jiiraanana marka Gaarisa waa markaas iyada.
Dirisa ahayd?
Jiiraan ahayn, haa.
Naagta hooyada lala qabaa sheegay?
Hooyaday lala qabo.
Eedadaa?
Haa, waxba iskuma jirin, guryaheena waa isku muuqdeen. Marka guriga imaani, alafu guri markay imaado ana isoo waday. Marka hooyaday haddii qof oo maxay ahayd wax iska celin kara maaha, waa qof jiran moogtahay. Ana isoo waday xaafadda i keen, waxay dhihi shaqada qabo, inta qabo, kan qabo, weelashaan dhaq. Ani haddii meeqa jir ayaan garan, waa aday meelahaas aday 3 jir 4 jir camal aan waan yara.
Guriga lagu keenayo oo ka shaqeyn lagu leeyahay keebaa marka?
Guri Ka shaqeyn leeyahay waxaa waaye guriga oo aabbahay oo islaanta uu qabo.
Eedadaada gurigeeda?
Haa, eedadeyda. Marka aabbahay marka waa nin iska shaqa tago, wuu iska shaqaystaa, fundi waa guryaha waxyaalahaas wuu hagaajin jiray. Marka wuu iska shaqa tagaa isaga, salaada markuu waaga baryo wuu iska tegaa. Sa haddii xaafadda wixii ka dhacaa kama warhayo moogtahay, waa qof iska shaqa tagay.
Marka ma adiga ma hooyadaada gurigeeda ku nooshahay inkastoo iska xanuunsatay? mise
Hooyaday waa la joogaa, hooyaday waa la joogaa, laakiin islaantan xoog ahaanay noo isticmaalaysaa, ma garad? Xaafadda labada guriba waa u dhexaynaa, maadaama tan uu aabbahay qabo, qofta hooyadayna ay joogto, ayadana ay nooshahay. Marka adi markii dambe waxa adi ay rafaadisay ay silcisay, markii dambe horta Maamo oo aabbahay dhashay, ayeeydii aabbahay dhashay aa ka imaaday Soomaaliya ka imaaday. Marka waxay imaaday qaxootiyaha, xeryaha qaxootiyaha ay imaaday. Markay imaaday waxay dhahday aabbahay marka ilmaheeda ugu jecleed waxay dhahday gabadhaada inaan arkaan rabaa, maadaama weligaa cunugaada aa dhashay aan weli arkin, inaan arkaan rabaa cunugaada dhashay.
Ayeeyadaadaa leh marka aabahay ku leedahay.
Haa, ayeeyada. Haa.
Gabadha marka la rabo in la arkana adiga waa.
Aniga waa, haa.
Soo hooyada iyo aabaha keligaa bisa isku dhaleen markaa?
Aabbahay haa, ilaa hadda ani bis waay weli gabarba.
Okay, waa garta.
Ma garata?
Mhm.
Marka ayeeyaday markay codsatay in oon maxay ahayd ani lay wado oo iyada lii geeyo si ay ii aragto. Marka markii uu soo wadaa hooyaday marka muu u sheegin, muu dhihin gabadha waan wadaa iyo hooyaa u geynaa misna midna muu dhihin. Wuu igala soo dhuuntay.
Marka hooyada ayaa daryeelaya markaas maadaama xanuunsanay?
Hooyaday cid daryeelaysa mala, hal gabar unba oo la joogta ayada ay dhasho oo ana iga weyn.
Okay, oo kala aaba tihiin.
Kala aabanahay.
Okay, aha. Aabaha markuu ku waday?
Aabbahay way wadahaa. Wuxuu i geeyey guriga ayeeyo.
Oo degan markaa?
Wuu markaas iyada wuu ila dhuuntay, imuusan sheegin. Xataa hadduu dhihi lahaa gabadhii waan wadayaa waan soo celinayaa, caadi bay ahaan lahayd, mogtahay? Marka iyadana ma rabin ani in lay wado may rabin.
Hooyada.
Haa, inaan la joogo rabtay.
Adigana laguma sheegin?
Haa, looma sheegin.
Adna ma lagu sheegin, hooyadan looma sheegin.
Haa. Marka anina ligu waday.
Aabaha
Anaa hadda ciyaal ahay, meeshii lii wado waa iska aadaya, mogtahay? Waxba ma kala ogiye.
Okay.
Markii lii soo waday adi xeryaha qaxootiga xaga dheer ay ahayd, ayeeyaday marka la ii geeyey, sidii ayeeyaday lagu geeyey. Ayeeyaday markii la ii geeyey ayeeyaday, hooyaday marka waa isku dhex yaacday. Mar labaad waxay dhahday gabadhaasi liiga wadi karaa.
Waa yacni waa kasii dartay camal.
Way kasii dartaa.
Okay.
Bas ada ayeeyo markii aan xoogoo la joogo oo maxay ahayd adigna aan adiga aqli fiican aan qabin oo wax aan ka xasuustana ay jirin. Marka islaanta marka ayeeyday marka waxaa jiiraan la ahayd oo la degneyd islaan oo adeerkii qabay, aabbe la dhash u qabay, oo gordambeeska cidanada museyga awowga u yar jiiraan la ahaa iyadana. Marka islaanta marka la ii sii waday rafaadka eedadii aabbahay qabay markay i rafaadisay ee haddana islaanta kale haddana liiga dulgeeyay ayeeyda iyadoo jiiraan leh isla joogaan oo hadee oo hal dab isla shidanayaan. Dee family hal family eh.
Okay, igu celi meeshaas.
Ka ayay liigeeyeen ka wadaa.
Okay.
Ayay markii la ii geeyey maxaa jiiraan la ahayd islaantaas uu adeerkii qabo.
Okay. Waa eedadaada kale aday.
Eedadii kale waa. Ma garatay?
Okay. Aha.
Bas eedadii markii la ii geeyey ayeeyday aan la joogaa marka maadaama aan hal family aan nahay oo hal meel aan wax ku karsano. Dee waaba isku dhex jirnaa soo maaha, dad kale family ma nihin. Ayadana haddana meesha silaca iga bilowday.
Eedadii adeerka qabay.
Ah.
Waa garta.
Mar ay ayeeyday igu dirto oo ayeeyo haddee iyadana ima dilaysay, marna museygii ay igu dirto aabbahay. Aabbahay marka hadalka waxaa waaye hay raac qofkii wixii haddii loo sheegay hayuu iska dhahaa.
Okay, marka aabahaaga ma weli meesha lagaa soo wado jiraa mise meeshan cusub?
Aabbahay wuu ila jooga, anuu ila jooga aabbahay.
Oh, okay.
Islaantii wuu soo watay moogtahay reerkii.
Oo tii hore ee Okay.
Islaanta eedadii ahayd. Oo Gaaris isla degnaayeen wuu soo watay, qaxootiyu keenay, qaxootigee maxaa ay isla degeen.
Ayeeydaa iyo
Ayeeyday iyo wixii iyo ciddii wixii dhanba.
xaaskii aabaha qabay iyo tii adeer qabay iyo wixii dhan.
Laakiin geesay u degtay reerka aabbahay, geesay u degeen.
Okay.
Ma garatay? Marka reerka adeerkay iyo ayeeyday wixii isku dhex jiray. Wixii aan maxay ahayd haddana dhexda ka galay. Haddana rafaada meesha iiga bilaawday.
Wow.
Ma garata? Eedadii haddana mar ay maamadii igu dirayso iyo mar iyada ay dilayso iyo mar museygii ay haddana igu dirayso. Bas maamadii horta waxaan kaa hordhacay markii aan meesha saa u tagnay. Ayay maamadii horta waxay aaday, hooyaday waxay aaday ree aabaheed.
Okay. Ilaa meesha looga tagay waana xanuunsanta.
Waa xanuunsantahay.
Okay.
Meel buraa la dhah ee aaday.
Okay.
Bas markay tagtay wax yar markay joogto waxaa la dhahay way dhimatay.
Hooyada.
Bas gabadhii gabar marka waxaa la socota oo aan kuu sheegay inuu oo aabbahay dhalin oo nin kale u dhashay aniga weyn.
Okay.
Marka gabadhii meeshii ay joogto ma garad.
Waa garta.
Marka ayadii la joogay silici ii bilowday oo maxay aheeday marna eedadii i dilayso, marna adeerkay i dilayo, marna silici aan ku jiro oo rafaadsanahay. Aan waxaa sameey garan lahaa asiga xataa hadii la dhaho gabadhaas saan iyo saan waaye, hayuu iska dhahaa. Gabadhan waxaan waxba kama jiraan iyo waxaan saan waaye iyo wixii laguu sheegay inaa hubiso waa moogtahay. Wuu iska raaca, haye iska haye raac waay. Bas adi eedadii waan iskala joogay, haddana mar labaad Eedadeydii aabbahay qabay aa meesha ka guurtay, meel kale degtay. Waxay dhahday Xasan Xasanow ilaa waxay dhahday gabadhaada waa inay ii keentaa. Naagna hadee ninna hadee naagtiisa unbuu hadal raacay, ma garat. Bas markii meesha la ii geeyey, eedadeyd meesha ay tagtay, haddana mar labaad eeyaday liiga wada. Waxaa la eeyada iyadoo qaylinaysa oo diidan oo dhahaysa gabadheyda liigama wadayo, ana ila joogaysaa. Waxay dhahday ama waan kala tageynaa, ama waan kala tageynaa, ama maxay aheeday gabadhaa ii keenay, ma garat. Bas meesha gabadhii maamada islaantii haddana liigu celiyey, tii gaaras igu soo silcinaysa aa liigu celiyey. Bas waa la joogay, saa oo la joogay wax qaba ay dhihi markii anaa hadda ciyaalan waxba ma kala ogi mogta, ciyaalan ahay. Wax qaba ay dhihi waxan baa si iga noqon adi wax hadday si iga noqdaan adi waxay qaadani geed weyn baa qaadani. Aabey markaas iyada ma joogo, wuu iska shaqa tagaa adiga mar walba xaafadda ma joogo, qof iska shaqaysta waa isaga, ma garad. Ayada marka wax yariis aan waxba ahayn hadday aragto kaw bay iga siin. Bas markaas iyada maxaan jiiraan la ahayn, cidoo qaraabo aan ahay aan jiiraan la ahayn.
Okay, so eedadaadaas ee aabaha qabo weli ilmo uma dhalin aabaha?
Muu dhalin.
Intaas dhan?
Muu dhalin aabey, ani bis way dhalaan buu kuleeyahabo.
Marka guriga aad ka shaqaynaysa yaa joogo oo ayada ahayn?
Ayada waxaa jooga cunug kale ay wadato.
Oo ilmo kale dhashay oo qof kale usoo dhashay?
Haa. Ay wadataa. Wiil kale ay wadataa, ma garad. Marka wiilka hadee wiilka ayadaa dhashay kuma shaqaysanayso, laakiin aniga igu shaqaysanay ma dhalin mogta. Bas adi meesha haddana rafaad kale iga bilowday. Maalin hataa waxaan xasuustaa intay dhahday xaafad dariska eh, waa midaan iloobi waay. Waxay dhahday xaafad dariska eh iga soo qaad qaado cuntada lagu kariyo, magaran, iga soo qaad. Bis waan doona qaadadii, qaadada show wasaq jaaf wax saas ay lahayd.
Yacni waa yar wasaqaysan.
Wasaqnayd, haa, wasaqay ahayd qaadadii. Marka waan soo qaaday, marka anay waxba ma kala garanaya, wasaqdii waa isku tirtiray, diracaan iskaga tirtiray, waa iska heliyey, diracaan iska heliyey. Qaadadii qabatay jilbay iga garaacday, ma garat.
So
Wasaqda maxaa iskugu halaysay? Wasaqda maxaa iskugu halaysay? Jilbay iga jijibisay. Bis jilbay iga gargaraacday anoo maxay ahayd jiifo. Aabbe markaas iyada shaquu jiray, habeenay ahayd, maxay ahayd, subaxay ahayd. Subaxii marka waan seexday. Marka habeenkii la gaaray waan seexday. Subaxii marka waan soo kici jiray, marka waa adeegi jiray, waxaan karin jiray shaah iyo waxaas aan karin jiray, cidda u adeegi jiray. Marka subaxii waan soo kici waayay. Marka ana marka haddii wax kasta liigu sameeyo, haddii la dilo, in toore lii geliyo lii arka mooshii ma sheegay. Haddaan sheego waa liiga jaraa, hadhow waa liiga jaraa. Ma garatay?
Markaas marka meeqa camal aa jirtaa? Waa aad u yartaa umalaynaa.
Wax waa aqli ma qabin, waa yarahay, 6 sano adiga saas camal aan ahay, ma garat. Bas marka maalinkii markaan aabo aan soo kici waayo, wuxuu dhahay aaba nastaxuu dhahay, ayaduu weydiiyey.
Yacni maalintii hore lagu dilay miyaa?
Shaloo kaleetaa lii dilo, qaado liigu jijibi jilbaha, ilaa jilbihii yaa liiga jijibi, ma kici karo.
Habeenkaasi xataa?
Habeenkaa seexday, habeenka xanuunku igu soo kacay, jilbiyaan ka kici waayaba. Saa wuxuu yidhi aawey nasteexo? Markaasay tiri ma aqaan, waa jiiftaa, gurigu kusoo gala. Markaas wuxuu i weydiiyey, markuu i weydiiyey uma sheegin. Markaan shiban ka dhaha xaafad dariska markay dilaysa ogaayeen aa u imaaday, waxaa la gabadhaas saas iyo saasaa lagu sameeyey, islaanta way dishay, jilbay ka jijibisay. Wuu ii imaaday marka, markaasuu dhahay islaanta ku dishay iima sheegaysid miyaa? Ani haddii maxaan sheegan karaa, qof weyn oo aqli qabo ma ihi. Marka haddaa sheegtid amaa Lagu sii dilaa.
Waxaas leedahay haddaad sii sheegtay ama haddana lagu sii dilaayo.
Dilkii kalaanka baqaya, kan haddii lagu dhufto ma uu ii muuqdo.
Mid soo socdaa kasii cabsanaya.
Kan ka soo socdaan ka cabsanaya. Bas marka aabo waxaan dhahay shibaan ka dhahay, adigu ma jawaabin, ma garad, ma jawaabin, shibaan ka dhahay. Bas ayada u tagay, ayada marka maalinkaas way isdagaaleen. Wax horeba horta horey wixii liigu soo sameeyey aan u sheegay, aaba saasaa liigu sameeyey maanta. Haddaan u sheegay wuxuu dhihi eedadaa waaye, eedadaa maxaa wax ugu qaban lahaa, dee hadalkeeda maxaa u diideysaa? Iyo marka maalinkaas wuu ii hiiliyey, wuxuu dhahay gabadha maxaa u dishay? Bas maalinka dagaal weyn ka dhacay, xaafad dhan waa laiskugu imaaday, gabadha se u dili kartaa camal.
Waa markii deriskaaga u sheegeen?
Xaafad qaraabe eh oo adeer igu aatan baa jiiraana lahaayeen. Saa waxay ku dhaheen gabadhaada iigaa dilan, saasuu ku ogaaday mooshii, aniga maba sheegi karinbo, ma garad. Bas sidii markay ahayd haddana Ayeeyday marka meesheeda waxay dhahday gabadheydii soo celi. Ani dhan waxaa noqday mar lii soo celiyo, mar ayeey liigu celiyo, mar eedo liigu celiyo, mar saan.
Mar lagu wado, mar lagu soo wado.
Bas adi ayeey waxay dhahday ani gabadheeda waa rabaa ha lii siiyo, ha ila joogto. Marka dambe marka museega aabbahay iyada way isku dhaceen, way isdagaaleen, iyaga dad iyaga kaskooga isku dagaaleen. Maalinkaas horta aan darteed isku dagaaleen, way heshiiyeen, caadi ay noqdeen. Markay isku dhaceen marka way kala tageen, marka way isfureen. Markay isfureen marka ani ayeeyday markii maxay ahaydey Lii celiyey, haa, lii celiyey.
Si toosa lagugu keenay.
Marka maamadii markay dhimatay oo hooyadii ay dhimatay waay waxaan soo rafaad markaan maraya. Haddana mar labaad eedaday aabbahay la dhalatay oo degan meel dhaha Balanbalaa la dhaha aa lii geeyey haddana.
Ayada lagaa soo wada miya haddana?
Haa.
Waxaa lagu geeyey?
Eedadii aabbahay la dhalatay.
Oo joogto.
Balanbalaa meel la dhaho. Way joogto.
Marka markaas waa ogtahay inaa hooyadaa dhimatay adi?
Ani markaas saa waa ogahay, waa fahmaya ina wax dhimashadii waxaas waa fahmaya, laakiin si fiican uma garanayo. Bas eedadii aa lii geeyey marka aabbahay la dhalatay. Bas eedadii marka ilma waxay qabtaa ani iga xoogaa cunugo ani leeg iyo gabar wax yar adi sas iga yareen baa u joogaan. Bas waa la ii geeyey, waa la joogay. Ilmihii markii iskuulka u diray marka waxay dhihi iskuulka aada, iskuulka soo dhiganayaan ilmihii. Ana waxay u dhaafay cunug yariisa umul eh. Waxay dhihi shaqaa aadaa, way shaqeysaa marka iyada. Waxay dhihi shaqaa aadaye, cunugan hay. Bas cunuga iga tegi. Cunuga moogta ana ciyaal ciyaal loo dhiibaa ahay moogtahay. Cunugii ma hayn kari, wuu oynaa, wax buu u baahanaa. Haddana waxay iga sii tegay, waxay dhehe shaqada cidda, cuntadii, wixii qabo. Cunugna waa haaya. Marka saa u rafaadsanaa saas iigu galays. Adi waxaa la joogay hal sano camal aa la joogay. Hal sano camal markaa la joogo oo Se ii dilayn, maxaa aday se ii dilayn, se ii dilayn, waa ii dilaysaaye.
Ayada kuma dilin marka shaqale kugu qabsanaysa? Eh?
Qof adi ilmo kuu dhiibay adoo yar, ciyaal kuu dhiibay, haay cunug yariis ku dhahay, saa ku yiri shaqada cidda qabo, asxaan ma ku sameeyo ciyaal eh?
Sax waa.
Asxaan kuuma sameyn.
Laakiin waxaa rabaa in okay, naagtii aabbaha qabay la gartay inay ku xumeyso, haddana ayadaa lagu geeyey, ayadaa kuu fiicneed.
Ayay maha, ayay way fiicneed.
Eedadaa kaloo adeerkaa qaba haddana way kusii qaraacaysay, way ku xumeynaysay. Haddana eedada aabbaha la dhalatay still dadka dhan isku mid maxaa ka dhigay oo way ayaga dhan wada xun.
Hadda eedo eedo le waaye. Eedo eedo hadda waxaa jirta mid
Hadda eedada aabbaha la dhalatay amay ka fiican tahay eedooyinka kale?
May, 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 ma jirto. Way jirtaa mid la dhalatay.
Eedada aabbaha la dhalatay anaa arkay.
Maya, mid la dhalataa jirtaa. Shanta farood ma sinna, ma ogtahay? Mid la dhalataa jirtaa oo aan ku doorsanaynin xataa booskooda inay ii taagan tahay aaminsanaa jirtaa. Ma garad? Oo iyada la dhalatay oo iyada ka weyn aa joogtaa.
Mar maa lagu geeyay ayadana?
Liima geenin ayada, liima geenin ayada, weyninkeyga le is aragnay. Haddii lii geen lahaa xataa inay wanaajin leedahay aaminsanahay. Sababta iyadan ka arkay, ma ogtahay?
Okay, marka eedadan dambena ayadana waa iskuma fiicneenaa tiri.
Eedada iskuma fiicneen, haa. Eedada iskuma fiicneen. Adii se ii silcinaysa marka dambe horta ayeeydan liigu soo celiyay, ayeeydii aan iskala joogay Soomaaliya. Marka iska aadsan anaga Soomaaliya aadnay, Soomaaliya iska joognay, Soomaaliya cabaar joognay. Eedadii ka oo adeerka la dhashay unbaa haddana markii labaad liigu soo celiyay.
Soomaaliya marka lagu geeyaa lagu geeyey?
Soomaaliya ayeeyaa Soomaaliya u guurtay, u laabatay.
Oo ayaa raacday.
Haa, markii lii soo celiyay Soomaaliya u laabatay wey. Soomaaliya aaday, Caalaqa aaday. Marka meeshii haddana degnay. Marka anaga marka geesaa u degnay, aniga ayeeyo iyo waxaas geesaa u degnay. Marka dee meeshiina aabihiina ma joogo, hooyadiina ma joogto, ma ogtahay? Ayeeyana marka wiilkaas unbay dulsaar ku tahay. Wixii meeshiis lagu karsado waa wadaag leh waa, ma ogtahay? Bas marka waxay noqonaya ciddaas inaa maxay aheeday aan aniga shaqo aan ka qabto, maadaama ayeeyo aan la joogo, aniga canyaraan u ahay, inaan xagga shaqo ka qabto oo ilmihii aan u adeego oon wax kariyo oo iyadii aan wax u kariyo. Saasay tana asxaan laguma sameynayo, ma garad?
Okay.
Marka dhibaato badanaan soo maray. Marka hadda waxaa waaye gabadha oo maxay aheeday walaashii ah. Marka gabadhi markii oo hooyaday meeshii ay ku dhimatay, ree abtiga dhexdiisa ay ku dhimatay, gabadhii marka sidii ree abtigii iska dhex gashay, ree abtiga iska dhex gashay.
Ani ciyaal ahaa, maanan garanayn meelaan ka raadiyay, waxaas maan ka siinin.
Walaal kale ma haysatid?
May, walaal kale ma haysto, walaal la'aan aabbahay waxba ma dhalin, hooyaday baa halkaas gabadha ii dhashay. Halkaas gabadhana weligay ma arkin, xataa hadday iga hormaado ma garanayo.
Isku aaba ma ahayn? Soo dadkii dhalay ma taqaanid?
Isku aaba ma ahayn. Xataa gabadhaas maanan ogeyn inay gabar ila dhalatay.
Adiga?
Haa, ma ogeyn. Hadda dhow adig markii oday oo hadda dhow 24 miya 25 meelahaas, adi 23 meelaha iska dheh, hadda dhow lee waay. Waa aabba isagoo la sheeg sheegaya gabadhi saas waaye, kan waaye, ayadoo lagu hayaa maqlay. Maxaa gabadha aabbaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Aabba, maxaa gabadhan la sheegaya? Ani bis oo imaad dhalin adi." Markaasuu wuxuu dhahay, gabar waxaa jirtaa oo hooyadaa dhashay oo adig kaa weyn. Maxay ahaydey, hooyadaa markay dhimanaysay raacday, markaas ee hooyadaa meelahaas is joogtaa, meelna kuma sheegi karna camal. Marka waxaan dhahay, mar hore maxaa iigu sheegi weyseen inay gabar la dhalatay in kaleeto? Maxaa iigu sheegi weyseen? Marka wuxuu dhahay, kuuma sheegi karin, ma aqaan sababtuu iiga qarinay. Marka waxaan dhahay, hadda marka meel aan uga hagaagay waxyaalahaas ii sheeg. Wuxuu dhahay, ani meel aan uga hagaagnay waxaas ma kasaani, waagii ani aan ku soo waday oo ani ayeyda aan ku keenay aa gabadhaas iigu dambeysay uu dhahay. Inay dhimatay inay nooshay ma kala sheegi karin.
Marka gabadhaas hooyadaada israaceen, reer abtidaada wada aadeen.
Reebtigeeda wada.
Hooyadana sidee ku dhimataba?
Hooyadiisay ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Information kumaba siininba.
Saasay ku dhimatay.
Gabadha dadkii dhalana ma taqaanid?
Gabadha?
Ah.
Gabadha aabaheed ma kasaay.
Ileen aabbahaaga ma dhaline, aabba kalaa soo dhalay.
Haa, laakiin siduu ii sheegay waxaa dhahday iyada way garanaysaa, ana way garanaysaa ayuu dhahay magacayga haddaa sheegto.
Markaad walaashaa raadsanaysaa adi?
Haa, almuhiim walaashii waa ana, walaashii iga maqan, halkaas unbaa ila dhalashay, halkaas unbaa adduunka ila joogto. Hadda xataa inay dhimatay inay noosha xataa ma kala sheegi kari, meel kuma sheegi kari. Hadda de Nairobi ila joogta iga hormaata xataa ma kasaay wejigeeda.
Aha, reer abtidaa ma taqaanaa adi?
Ree abtigay weligay ma arkin.
Adi?
Haa, ma arkin hal qof oo abtigay hataa hadaaba ilaa ree abtigay wax iiga ka socda hadaa arki lahaa, gabadhaasna inaa heli lahaa aaminsanahay.
Waa weydiin lahayd ba.
Waa weydiin lahaa. Ree abtigi meel lagu hagaaga ma lahan. Gabadhi meel
Habaryayaasha ma taqaanid? Abtiyaasha ma taqaanid?
Ma arkin wax.
Wax hooyadaa ka socda weligaa ma arkin.
Waa siduu aabe ii sheegay, siduu aabe ii sheegay, wax iga abti badan ma lahan iyo wax iga habar badan. Awowgii aabbe dhalaala u naxariistee, dad badan uu dhalaal dhahay, anina ma kasaay, ima garanayaan iyaga inay kasayaan, I don't know, ma sheegi kari. Laakiin ani ahaanteyda ma garanayo ciddi soo xiriirisay, ciddi la soo hadashay gabadha inay la yidhaahdo jirto.
Okay, so Hadda walaashaada yacni meesha ugu sahlan aad ka heli kartid waxaa waaye haddii aa aragtid reer abtiyaashaada.
Haa, ree abtigey.
Ayagaa kuu sheegi karaan.
Ayagaa ku tuhmaya inay la joogtay si marka ugu dambeysay.
Marka Si dadka u fahmaan oo kale, hooyadaada magaceeda oo waxay sheegaysaa saddexan. Waa lagu sheegay soo maa?
Haa, hooyada magaceeda waan garanayaa.
Okay, taasaa sheegaysaa, meeshaad degnaan jirtayna sheegaysaa, qabiilkay tahay sheegaysaa, aabbahaagaa sheegaysaa, soo dadka si ay u fahmaan, si ay kuu soo raadiyaan. So okay ma?
Haa.
Gabadha magaceeda waa taqaanaa ayadana?
Magaceeda waan aqaanaa.
Okay.
Haa. Magacayga waxaa waaye Nasteexa Xasan Cabdi. Nasteexa Xasan Baraan ku magac dheerahay. Hooyadeyna waxaa la dhahaa Cabdiye, Cabdiye Bocor Kuul waa la dhahaa hooyaday. Aabbe waa Mareexaan. Hooyadeyna iyada laftirkeeda waa Mareexaan Reer Xasan eh waaye. Aabehena waa Mareexaan Uur Midig eh waaye. Waxaan ku noolayn Gaarisa, gaar ahaan Buulmasuuri. Halkan waxaan u fadhiyaa gabar walaashay oo iga maqan, magaceeda la dhahaa Ifraax ayaan baafinayaa. Hooyadeyna waa Mareexaan Reer Xasan eh, magaceedana waxaa la dhahaa Cabdiye Bocor Kuulow. Aabaheyna waa Mareexaan Uur Midig eh. Marka gabadhaasaan raadinaya. Reer abtigey waxaa rabaa inay ila soo xiriiraan, wejigeyga hadday gartaan ila soo xiriiraan. Maxaa yeelay gabadhana hadday joogto ay ila soo xiriiriyaan.
I hope inay kula soo xiriiraan.
Insha Allah.
Abtiyaashaada.
Insha Allah, haa.
Aha. Baahi intee lagaa u qabtaa in walaashaada heshid?
Zaaid, walaal la'aan ay hayso, waa rafaaday. Baahi weyn aan u qabaa inaan helo, waa rabaa.
Maxaa qabataa adi hadda?
Aniga hadda waxba.
Ma shaqaysid?
Ma shaqeeyaa. Waa shaqaynayay alafu hadda ma shaqeeyay. Xoogoo stress yar sokor ay u dhacday, stress yar aan qaaday.
Okay. Sokor maa qabtaa adi?
Haa.
Shaaha lagu keeno sokor uu leeyahay.
Ma sokorta dhacda waa.
Miya?
Macaanka waa dhakhtarka i siiyey.
Oo macaanku waa cuni kartaa miya?
Haa, cuni lahaa.
Okay. Aha. Marka stresska dartiisa isaga dhaaftay.
Haa, shaqada haa, waa Sokorta hadday u kacdo waaba dhacayaa, soo maha?
Okay. So waxaa kaloo ka sheekaysay in koriinkaaga oo kale iska dhib badnaa.
Saaid aan usoo rafaaday.
Reer abtiyaasha iyo habaryarayaashaada baahi weyn oo qabtaa umalaya.
Haa, baahi saaid aan u qabaa. Reer abtiga inaan helo waa jeclahay. Haa, iyo walaashiiba inaan helo waa jeclahay.
Okay, diyaar waay. I hope in ay fahmaan magaca hooyadaada oo ku sheegtay.
Cabdiyo Bucur Kulow.
Oo ahayd?
Ree Xasan Mareexaane.
I hope in abtiyaashaada ku fahmaan ay kula soo xiriiraan. Intee ku dhalataa tiri adi markii hore?
Gaarso, Gaarso.
Hooyada intaa dhiman ka hor?
Gaarso.
Gaariso ka xagee?
Buul Masuuri aan ku dhashani.
Okay. Laakiin markii dambe aabbahagaa ku watay?
Haa, aabbahay watay.
Reer ayeeyadaada u tagtay?
Aabo, ree aabbahay la soo koray marka.
Oo joogeen?
Qaxootiya xaga dheer.
Okay.
Saas.
Dhib ma leh. I hope in lagula soo xiriiraa rajeynaya.
Insha Allah.
Nambarka lagaala soo xiriiri karaa?
0115293460, kaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Nambarkaaga waa?
Haa, lambarkeyga waa.
Okay. Aha. Wax kaloo aan ku weydiinin oo ku darsan lahayd maa jiraan oo maybe muhiim ku ah, mise barnaamijka aad dalbatay intaas unbaa ahayd?
Maya, muhiimadda waxaa waaye gabadhaas walaashii inaan helo.
Wax kaloo ku weydiinayaa, koriinkan dhibka ahoo marba meel lagu geenaya markii yareed, see kuu saameysay noloshaada?
Waxay ii saameysay markay maamada dhimatay waaye. Marka hooyo dadka dee waalidka ilmaha markay dhashaan hooyo unbaa isku haysa, moogtahay. Hadda markaas iyada hooyaday maadaama ay xanuunsaneed, laakiin hadday noolaan lahayd waxaasoo rafaad ma soo mari lahayn. Iyadun baa maxay ahayd ugu dambeyn haddaan soo aqleysta xataa ugu dambeyn iyadun baa u imaan lahaa. Hadda xataa haddaan guursado oo liisoo furay oo maxay ahayd ciyaal aan haysto, ciyaalka xataa way ii haan lahayd, way caawin lahayd. Laakiin Boos weyn ay ii buuxin lahayd.
Yacni boos weyn ay kuu buuxin. Hadda laakiin
Hooyadii hadaa weynaata hadaa yarta ma ka maarantid.
Hadda waxaad dareemaysaa walaal la'aan iyo hooyo
Walaal la'aan, hooyo la'aan, Abti la'aan, cidlo, stress.
abti la'aan.
Sokorta xataa waxay ugu rido waa waxaas.
Laakiin Ilaahay kuu joogo.
Haa. Ilaahay ii jooga, haa. Ilaahay ii jooga.
Dad badan oo dadka aad tirisay dhan haystaana jiraan oo laakiin faa'iido weyn ku haynin.
Maya, aniga hadda waxaan aaminsanahay hooyaday haddaan haysan lahaa inaan dhibba dhan ba aan heli lahayn aaminsanahay. Waa sida aan aaminsanahay.
Sax. I hope inaa walaashaad hesho. Haddaad waxaad tiri xataa ma hubi inay nooshahay, soo?
Ma sheegi karo walaa inay nooshahay. Haa, ma sheegi
I hope inay nooshahay, inay kula soo xiriirto, adna walaashaa dib u heshid. Haddii lacala heshidna waxaa waa wada imaanaysiin.
Farxad waa haddaan helo diyaar waa imanaynaa.
Dadka Okay.
Farxad weeye.
Dhib male, dhib male. Laakiin iska samir. Insha Allah wax kasta way hagaagayaan.
Haa, waa hagaagayaan.
Hooyada laakiin waa u duceyn kartaa.
Haa, waa u duceeyaa mar kasta.
Diyaar. Dhib male. Isteexo.
Haa.
Aad aa mahadsantahay.
Diyaar waa.
Wax kale ma ku darsanaya? Okay. Nambarkaagana waa qornay.
Haa.
Insha Allah dad reer abtiyaashaada garanayo kale ama reer abtiyaasha nafta hadday ku maqlaan oo kale way kula soo xiriiri doonaan insha Allah.
Insha Allah, haa.
Okay.
Inay la soo xiriiraan aan rajeynaya.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa eedooyinka inay wanaagsanaadaan. Dhibkii aad soo martay oo kale.
Eedooyinka waxaa jirta mid oo hadda la dhalatay, aabahey la dhalatay, labada wiil ayadaa ii haysa.
Oo aad dhashay?
Aan dhalay, haa, aniga. Ayadaa ii haysa. Inaan lacag ani aan u garto oo aan u diro mooshii, weligay may dhihin lacag soo dir iyo maxaa ku maqantihiin, intee jirtaa iyo ima dhihin.
Marka dadku way kala wanaagsan yihiin.
Way kala wanaagsan yihiin. Tan waxay u sameynaysay, tan hadda ciyaalka ii hayso i daryeelayso oo inaa hooyo ii tacamal i dareensinayso, waa isla dhasheen.
Eedooyin boqoraa jira.
Waa laba walaal, laba daa isku xigta waay. Isku mid maahan marka dadka.
Marka qofka markii hore qof ahaan iyo shakhsiyan qofku ahaa unbuu hadduu xataa waalid noqdo uu noqonayaa.
Haa.
Haddii markay gabar ahayd dee gabar xun ahayd. Haddii xataa eedo kuu noqoto dee eedo xun bay noqonaya.
Haa.
Haddii markii hore gabar yaroo wanaagsan ahayd oo eedo kuu noqoto, eedo wanaagsan unbay noqonaya haddana.
Haa.
So mar kastaba shakhsiga qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray buu hadduu waalid noqdo iyo haddii kale buu noqonaa.
Haa. Marka
Ma ahan un magac eedo haddii la qoro qofku uu wada xumaanaa, qasab ma aha. Qasab ma aha. Dad badan xataa waxaa jiraan eedooyinka xataa aabaha qabo ama adeerkaa qabo, eedooyin wanaagsan aa jiraan oo sil dad soo koriyo way jiraan ayaga.
Way buuxaan.
Qofka haddii Ilaahay ka cabsanaya ma aragta, Ilaahay uu kaaga cabsanaya, kuma dhibaateynayo, mogta. Laakiin badanaa qof dhibaateynaya haddii aragtid waa qof Ilaahay ka cabsanaya. Dhibaato maxaa u imaanaysaa?
Hadda eedadeedaas hadda ilmaha ii hayso, wallaahi bilaahi waxaan ku doorsanaa xataa walaa aabbe inaanan ku doorsanin. Aabbe soo ma joogo, kuma doorsanayo. Sababta meesha ii buuxisay anaa og. Waxay i dareensiisay inaan walaal la'aan hayna hooyaday ay dhimatay.
Iyo waxaas imay dareensiinin. Ciyaalku way haysaa, markasta way soo wacaya inaa markaa xanuustay, way soo wacaya markasta. See tahay idhihi. Hadda hataa wax yar ka hor markaan xaafadda kasoo baxay way soo wacday. See tahay, xanuunka ka noqotay igu dhahday. Marka waxaan dhahay waan iska cajisan, waana fiicanahay. Marka dee sokorta Ilaaha keena maho. Ilaaha keenay.
Wax kasta waa lagu qancaa.
Haa. Haa.
Qadarka Ilaahay kuu qora waxaa waaye alxamdulilah la iska dhahaa. Dhib male.
Hay.
Thank you, yeah.
Waa mahadsantahay.
Shukran. I hope in dadka yaqaano magacyada gabadha sheegtay ay qaraabada yihiin in ay isku dayaan inay muuqaalkan gaarsiiyaan, in ay isku dayaan in adig kula soo xiriiraan. Reer abtiyaashaada qabiiladooda xataa qabiilkooda maadaama sheegtay, dee qof kastoo qabiilkaas abtuu ku yahay nafteeda waa inuu kusoo xiriiriyaa, okay?
Haa, inay soo xiriiriyaan aan rabaa kulligood.
Diyaar, dhib male. Aad aa mahadsan tahay.
Waay.
Okay, aad aa mahadsantihiin idinkana. Bye bye. Okay, mintahay? Ya si dareemaysaa?
Caadi le.
Wax kale baa ilowday?
May.
Kastoo kaamar hore mugu soo muuqanaa malena kastoo waa yar.
May, waa yara cabsanayaa, weligay kaamira ma hor istaagin, waa markii ugu horreysay.
Laakiin fariintaas si fiican aa gudbisata, soo maa?
Haa.
Okay, diyaar waa, dhib male.
Diyaar waay.
I hope inaa heshid, ya.
Insha Allah, haa.
Okay, caafimaadna waan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Haya.